Oo waxaan duulinaya qadiyad kale oo ah inaan nala soo dhexgelin ama bulshada reer Waqooyi Bari aan aragti qaldan loo kala gudbin. Waxaad mooddaa markaa aragtida waa layla fahmi waayey oo dad fara badan baa iga yar laga faa'iidaystay oo arrinkaa ma garanaysaa la dhex galay oo codad laga duubtay oo ma garanaysaa xoogaa yar talax tegey. Arrinkaa markaan hameenkii dhoweyd aan kaa yar qabqabanayey imaadan fahmayne arrin wuxuu ahaa aan ilaalinaya ama jambal la tuurayey buu ahaa. Jambalkiina waxaad mooddaa in la tuuray oo islaamo yaacayoo kale iyo balaayo iyo niman is eryanaya iyo wax qolal furanaya iyo reer hebelow codeeya iyo dee afan inaadeer yuhuud ku doortaa ilaahay baa ilaah inaadeer oon Soomaali kaga tagaa horta ma garanayo. Godobtayduna way kala calaamadsan tahayoo ninkaan godobta ku leeyahay ee xarashka iga galay ee aan wax ku tirsanayo iyo ninkaana wax ku tirsanayo way kala socayiinoo ma odhan karo dee hebel baa hebel taageere adiguna ma garanaysaa hebel xumee. Arrinkaas arrin munaasiba ilama muuqan. Waxaan ila muuqday aniga wixii naga dhexeeya innaga iyo qolyahan reer Tolkien inaynaan u qaban karin Maxamuud Harti way taageereen. Arrinkaas arrin munaasiba ma ahayn. Anigu arrinkaa aad baan aragtidaa uga soo horjeeday. Waxaan qabaa marka in aynu inaguna aragtideenna ku taageerno, iyaguna ay aragtidooda ku taageeraan, innagana aan dee jambal laynoo tuurin cidu inaga faa'iidaysan. Laakiin hadda rag fara badan baa codad iyo wax laga helay oo dee fayuus laga dhigto lagu shitay. Marka inaad si kale igama ahayn anigu qadiyadan harsiiyo, laakiin hartinimo inaadeer layskugu soo gabbado oo laysku dabandaabiyeeyo anigu ma aaminsani. Dhalashaan ka aaminsana, dhalashadana cid iga saari kartaa ma jirto. Qadiyadda maamulkan iyo dowladnimadanna iyaduna meel gooniya iga taallaayo kama kaftamo oo waad ogtahay. Laakiin meel kasta oo aan isdhahdo waa lagaaga soo tuubaraacaya ama jaanis baa lagaaga helaya ama waa lagaaga faa'iidaysan karaa inaan gufeeyaan jeclahay oo aan ka hortago. Marka inaad arrinkaasi arrin wuxuu igu ahaa munaasib igu ah inaan taageero, inaan garab istaago, inaan anoo afkii maamulka iyo afkii dadkaba ku hadlayaan arrinkaa inaan kaa taageero munaasib bay igu ahayd. Waayo dee marna waa nin reer Waqooyi Bari ah, marna waa nin annaga iyo Majeerteen aanu u simannahayoo aragti aan ku idhaahdo dee Majeerteen baa taageeree adigu xumee ilama muuqan, munaasibna ma ahayn. Halkaasna inaad waxba kuma jirin.
Okay.
Bedel.
Okay. Fiiri, fiiri, fiiri inaadeer. Horta adiga mentalitygan ama waxaan yaalla wadankii iyo Maraykan waxaan ku hayno ayaa doonaysaa inaad isku cabirto halbeeg aad ka wada dhigato. Mana waa dhibaatada ku haysa. Yacni Maraykan waxa yaalla iyo waxa wadankii yaallo ee la rabo Majeerteen halbeeg inay kaaga dhigaan, adiguna aad rabto halbeeggaa inaad qaadato ayaaba khaldanba. Ninkan hadalka laga duubay Maraykan buu joogaa, aragtidiisa Maraykan ah buu cabiray. Horta niyo waanu ku saxan yahay 100%, waan ku garab taagana badheerihiisa si toosa inuu u cabiro. Wiilkan hadda la wadwado ee Xamse waa nin Maraykan jooga, aragtidiisa Maraykan ee siyaasadeed ee ku aadan electionka wadankiisa ka dhacaya ayuu aragtidiisa ka dhiibtay. Cidna ma caayin, cidna ma aflagaadayn, cidna waxuma dhimin. Maraykan Hartina kuma noola, Waqooyi Barina kuma noola, Puntlandna kuma noola. Waxaa ku nool Somali community wax la yidhaahdo oo isku dan ah oo isku aragti ah oo in ay iskaalmaystaan ay wax ugu badiso, haddii ay suurtagal weydana la kala danaysto. Fiiri Maraykan in adeer.
Oo caqliga miyaydan laba xisbi kala ahayn?
Maya, xisbiyadaasi waa wixii siya. Fiiri, marka guud ee laba ninoo caddaana ay tartamayaan, dee wixii xisbi baad noqonaysaa oo ama Democrat baad noqonaysaa ama Republican baad noqonaysaa ama waxaabaad noqonaysaa ee liberal. Adigay ku jirtaa meeshaad raacayso. Haddaad doontidna dee maba codaynaysid. Anigu laba election oo na soo dhaafay mabaan codayn, gurigaygaan fadhiyey. Waayo kaan labadii ordayey markaan eego hadda kii hadda Donald Trumpkii naga digay iyo Bidenkii ka horreeyey, dee labadana midna dantayda kama arkayn. Marka waxay
Hadda labadan wiil ma laba xisbi bay ka sharaxay mise hal xisbi, qalbi?
Maya, labaduba waxay non partisan xisbi ah oo yacni party non partisan markaan kuleeyahay xisbiba ma ahane, waa iska liberal, labaduba waa liberal, ma garata?
Xisbinimo laguma kala taageerayo.
Waa golo deegaan oo madax bannaan.
Waa labaduba waxa weeyaan anytime bay xisbigay doonaan ay ku biiri karaan, laakiin hadda waxay soo dejisteen non partisan.
Hadda waa free.
Hadda inay free ay yihiin bay soo dejisteen.
Waa free election.
Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, kabtano, waxaa la rabaa in ay Majeerteen miisaan halbeega kugu saaraan waxa Maraykanka yaala iyo waxa wadankii yaala oo ay qabiileeyaan, inay kuu qabiileeyaan adiga inaad aragto oo yani the minute ay ku arkaan adigu inaad support garaynayso wixii ay doonayaan, already adiga way kaa faa'iidaysteen. Laakiin adigu haddaad ka degto oo real waxa Maraykan yaala sida ay tahay aad u abbaarto, dee inaadeer wiilkan yari Washington DC buu ku dhashay, 35 jir weeye, weligii wadankii kumuu noqon, una malayn maayo inuu ku noqonayo. Inaadeer Warsangelina ma aha, Hartina ma aha, ninkani waa wiil yar oo immigrant oo wadankan ku dhasho kuna nool. The end of the day xafiiskaa hadduu fadhiistana jeebkiisa iyo kistiisa weeye, cidna wax u taray. Warsangeligan qaylinayana wax u tari maayo, Majeerteenkan buunbuuninayana inuu maalin qada siiya mooyaane waxba u tari maayo. Naftiisa nafaan ahayn waxba u tari maayo, waayo sharciga uu ku shaqaynayo iyo xafiiskuu fadhiyo waxaa ilaashanaya wiil Anglo Saxon oo indho buluuga leh ayaa sharcigan dejistay. Hal stepna hadduu dhaafo isaga ayaa ka naasnaasinaya. Inaad horta hortaa waa inaad fahantaa wiilkani inaanu cidna wax u qabanayn.
Adaa Watee haddaan iskaba taageerno, Soomaali ahaan ku taageerno, asaa community ahaan ma dhibaa? Astaan hala doorto, ma ceeb baa ku jirta?
Kuma jirto, kuma jirto, ceebi kuma jirto. Fiiri, ceebi kuma jirto. Community baanu ahayn Soomaaliyeed oo istaageera, waa wixii Ilhaan Cumar lagu soo saaray, ifahan. Marka yuu endorse garaynaya mataqaanaa, yuu garab taagan yahay mataqaanaa.
Gabadhan waa gabadh wadanka ka tartantay oo xisbigiisa ah bay ahayd, marka wuu
Xisbi ma no, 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 xisbi ma. Waxaan ku iri non-partisan weeye. Inaad hayna waalin, meel aan anigu deganahay baad rabtaa inaad iiga sheekayso, waana dhibaatada ku haysa. Gabadhan Hindiyadda ah waa gabadhii la tartamaysay wiilkii Habargidir, wiilkii Habargidir. Fiiri inaad
Islaanta Abshira may adaa wato, waad ii sheegi doontaa, anu maba garanayo waxaan maba garanayo, adaabana fahansiinaya. Islaantan Abshiro la dhaho ee Majeerteeni Ciise Maxamuud ee wiilka ku tufaysa ee ninkan cadaankaa taageeraysa, iyaduba soo Majeerteen maaha? Majeerteenka qaylqaylinaya taasba soo Majeerteen maaha? Islaanta la tiri saddex jeer baan doortay.
Inaadeer Hadday Majeerteen tahay, waxaa dhici karta xaqdarrada meesha taalla inay dadku fiiri, Majeerteen oo dhami dad xun ma aha, dad xaqa arkaya iyo khaladka arkaya soo lagama helayo. Dhulbahantaha naftigooda qaar ayagu qaladka arkaya iyo qaar aan arkayso kuma jirto. Dadka ummadda Ilaahay dee dhinac isuma wada raacdo, inaadeer.
Islaanta Abshiro maalintii horena wiilkii Dhulbahantoo tartamayay bay ka codayso, nin cadaan ay u codayso, wiilkii Axmed ay tartamayeen Dhulbahante. Maantana kan Warsangeli bay ka codayso. Iyadu ma gaala mise gaaladay la shaqaysaa? Waan fahmi waayey.
Ikhtiyaar bay leedahay qofku, freedom of speech, qofku aragtidiisu inaadeer cidina cunto isma siiso, cidina xoolo isma siiso, qof walba aragtidiisa isagaa xor u ah. Su-aasha meesha imanaysa oo aydan fahmi karin, haddaan 2 bilood halkan idinka bridge garaynayo, fahmi kari maysaan. Waxaydan ku fahmi karin, walaal, Maraykan cidi isuma baahna. Maraykan dadka jooga inaadeer isuma baahna. Nin walba haddaan gaajoodo dowladda federaalkan u tegayaa, dowladdan u tegayaa, haddaan guri rabo dowladdan u tegayaa, haddaan caafimaad qabo. Cid qabiil uma baahni anigu. Qof walba oo Maraykan jooga qabiil uma baahna inuu shaqaysto iyo inuu dowladdiisa wax weydiisto. Dagaalo meesha kama socdo, cuduud uma baahni, Harti iyo mid Dhulbahanti iyo mid reer Caligeri midna uma baahni. Dowlad baa i ilaashanaysa. Maxaa la isugu yimaadaa?